Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaanu weli ku jirnaa falanqeynaha kala duwan ee aanu ka samayno xaaladda dalka Yemen iyo weerarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in lagu ekeynayo Yemen si ay kooxaha xulafada ee Maraykanku uu hogaaminayo ay guul uga gaaraan dagaalka dalka Yemen. Waxaana habeennimadii xalayta intii ay soo gelaysay maalnimadii Axaddii ay si rasmiya Maraykanku u qaadeen weerar dhammaystiran oo ay ku qaadeen qaybo kala duwan oo ka mid a gudaha dalka Yemen, waxaana saacado gudahood dunida qabsaday xogaha la xiriira duqeymaha halkaas ka dhacay iyo wadamada kala duwan ee falcelinta ka sameeyey oo ay ka mid yihiin dalalka arrintan sida weyn indhaha ugu hayay oo kala ah Tehraan iyo weliba Ruushka. Warbixintan waxaynu ku faaqidi doonaa walaaca amni ee soo food saaray wadamada saaxiibka la Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo kuwa kulaalaya Badda Cas, jawaabta laga filan karo dhinaca Xuutiga iyo weliba sidoo kale jawaabta iyo falcelinta ka timid dhinaca Ruushka ee ku wajahan weerarka Maraykanku uu ku qaaday dalka Yemen.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Kooxda Xuutiyiintu hadda markii lagu qaaday weerarkaas 24 saac kadib waxa ay ku jiraan diyaargarow dagaal oo ay kaga jawaabayaan weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Maraykanku ay ka geysteen gudaha dalkooda Yemen, waxaana ay sheegayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin degdega oo ay kaga jawaabayaan dhammaan weeraradii uga yimid dhinaca iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo ay sheegeen inay yihiin falal gardarra ah oo lagu doonayo in lagu burburiyo dalka Jamhuuriyadda dalkaasi Carbeed ee Yemen. Weeraradaasi waxa ay ka dhaceen goobo ay ka mid yihiin magaalada Sanca iyo agaaro ay kooxda Xuutiyiintu hub kala duwan ku kaydinayeen, waxaana ay ku sheegeen inay yihiin kuwo la mida kuwii ay horay Ingiriiska, Israa'iil iyo Maraykanku uga geysteen dhulka dalkaasi Yemen oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo kooxdu ay ka taliso. Kooxda Xuutiyiintu caasimadda Yemen waxaa gebi ahaanba ay beeniyeen sheegashada Maraykanka ah in la duqeeyey goobihii ay hubka ku kaydsan jireen oo kaydadkooda ahaa, waxayna sheegeen in waxyeeladii duqeymadii xalay ka dhacay ay ku koobnaayeen oo keliya khasaare soo gaaray dadka rayidka, goobihii ay gantaalada ku dhaceenna ay ku geeriyoodeen in ka badan ilaa iyo 30 qof oo ah dadka shacabka ee dalka Yemen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in kooxdan ay isu diyaarinaysa hadda fulinta weeraro qorshaysan oo ay la eegato maraakiibta reer galbeedka ee adeegsanaya biyaha Badda Cas, gaar ahaana kuwa Maraykanka, halka sidoo kale wararku ay sheegayaan inay isku diyaarinaysa inay beegsan karto dhinaca Israa'iil oo ka mid ah sababaha keena Maraykanku kusoo biro dhinacyada dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Xoojinta dhinaca difaaca ah ee kooxda ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn uga shaqaynayso sida ay hadda kadib u samayn lahayd isku dayo ay kaga hortagi karto gantaalaha iyo duqeymaha uga imaanaya dibadda ee Maraykanka, waxaana dhammaan wax kasta oo kusoo wajahan ay doonaysaa inay hadda ogaato. Maraykanku waxa uu xalay ku dhawaaqay in gebi ahaanba nidaamka difaaca hawada ee kooxda Xuutigu ay adeegsan jirtay oo howlgab ka dhigay oo la bartilmaameedsaday. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump in gebi ahaanba la burburiyey hanaankan difaaca hawada ee kooxdan isku haleynaysay. Xuutigu waxay u muuqataa hadda inay ku baraarugtay khatarta ka dhalan karta weerarada kaga imaanaya dhinaca Maraykanka, kuwaas oo ka duwan kuwii weeraradii ama uu horey u abaabuli jiray una u amri jiray fulintooda madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo dhammaantood ku qatomnaa goobo kala duwan oo kooxdani ay u calaamadsanayd oo laftirkoodu ay ogeyd in Maraykanku ay bartilmaameedu yihiin. Arrimaha kooxdan uu xilligan walaaca xooggan ku abuuray waxaa ka mid ah qaabkii uu xalay u hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu isagu ahaa ciddi lahayd amarkii duqeymaha Sanca lagu fuliyey, isagoo intaasi raaciyeen Xuutiyiintu ay joogaan waqtigii dhammaadka cimrigooda oo gebi ahaanba laga takhalusi lahaa. Wadamada saaxiibka la Maraykanku wadnaha ayay hadda afarta ku hayaan kadib markii uu dhacay weerarkii kooxda Xuutiyiinta ee xalay lagu qaaday. Kooxdan ka dagaalanta dalka Yemen waxaa la sheegay inay heleen xogta la xiriirta meelihii laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday magaalada Sanca, gaar ahaanna dowladihii ka taageeray in Maraykanku uu duqeymo ka geysto gudaha Sanca, diyaaradihiisuna ay sii mareen ama soo mareen markii ay duqeymahan fuliyeen oo ay shidaal ka qaateen. Wadamadan waxaa ugu badan dalalka Khaliijka, waxaana ugu horeeya Imaaraadka Carabta oo ah goobaha la aaminsan yahay in weerarkii xalay diyaaraduhu ay shidaal ka soo qaateen. Dhinaca sidaas oo kale dalka Qatar ayaa iyana ka mid ahay goobaha ay diyaaraduhu shidaal ka soo qaateen, maadaama ay ka soo duuleen gacanka Suweyska ama kanaalka Suweyska ee dalkaasi Masar. Waxaana la aaminsan yahay in labadaas saldhig ee Qatar iyo Imaaraadka ku yaala ee Maraykanka u leeyahay labaduba ay ahaayeen goobo muhiim oo xalay weerarkii Ka qayb noqday. Warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee la yidhaahdo Russian Today ayaa ku warantay in heegan sare la geliyey saldhigyada ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale wadamada Bariga Afrika oo Jabuuti ay u horeyso. Waxaana sii xoogeysanaya xogaha la xidhiidha in Xuutiyiintu ay diyaarinayaan weerar argosiya oo goor horeba ay ku dhawaaqeen inay fulin doonaan. Waxaana la aaminsan yahay in weerarkaas ay ku qaadayaan wadamada saaxiibka la Maraykanka, gaar ahaana kuwa uu ku leeyahay saldhigyada military. Waxaana la aaminsan yahay inay ka mid tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo saldhig toosa Maraykanku uu ku leeyahay, kaasoo inta badan uu ka fuliyo howlgallo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Xoguhu waxay sheegayaan in wadamada lagu soo maqan yahay ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, oo labada dalba Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo military oo joogitaan rasmiya. Jabuuti waa waddan saaran Baabul Mandab, waana halka ugu dhow ee kooxda Xuutiyiintu ay wadaagaan xuduud aad u yar oo dhinaca badda, waana laba wadan oo laba geesood ka xiga gacanka sida weyn loogu loolamayo ee Baabul Mandab. Waana Jabuuti ay muddo dheer ahayd goob aan bartilmaameed u ahayn kooxaha hubaysan ee ku sugan dalka Yemen, oo sanadkii 2015-kii ka hor istaagtay inay qayb ka noqoto huwantii Carbeed ee duulaanka ku qaaday dalka Yemen. Jabuuti xilligaas waxay sheegtay inaysan diyaar u ahayn gebi ahaanba ka qayb noqoshada duulaan ka dhaca dalka Yemen oo ay qayb ka noqoto. Waxaana weerarka xilligaas wadajir u abaabulayay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo xulafo kala duwan oo wadamada Carbeeda oo dhammaantood taageeray howlgalkii dalka Yemen ay ku qaadeen xulafadii uu Sacuudigu hogaaminayay. Cabsida waqti xaadirkan ka taagan dalka Jabuuti iyo heeganka sare ee la geliyay saldhigga ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Jabuuti ayaa ah mid muujinaya in arrimuhu si weyn isu bedeleen, iyadoo weerarka kooxdu ay ku qaadda halka uu keeni karo khasaare aad u ballaaran oo aan laga soo kaban karin. Dowladda Jabuuti waxa ay mar sii horreysa sheegtay inaysan gebi ahaan qayb ka ahayn duulaan kasta oo lagu qaado dalka Yemen, gaar ahaana kooxda Xuutiga. Laakiin hadda wax kasta waxay u muuqdaan inay isbedeleen, gaar ahaana marka laga hadlayo sida ay dhinacyadu saameyn kala duwan ugu leeyihiin waxa ka socda dalka Yemen. Maraykanku waxa uu goor sii horreysay ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu qaaday tallaabo dhammaystiran oo ah weerar kama dambaysa oo lagu tirtirayo kooxda Xuutiyiinta jiritaankeeda. Waxaana jawaabta Xuutigu hadda indhaha lagu eegi doonaa meesha ay ku bartilmaameysan doonaan, iyadoo weliba Jabuuti ay tahay marin aada ugu dhow marka laga hadlayo goobo uu Maraykanku leeyahay. Ma beegsan karaan marka la isweydiiyo? Shaki ma leh in Xuutiyiintu ay halkan weerari karaan, oo sababtoo ah saldhigga military ee ay Maraykanku ku leeyihiin aaggan waxa uu ka mid yahay bugcadaha ay Jabuuti ka karaysay dalalka kala duwan ee Jabuuti wada degan ee shisheeye oo isugu jira bariga iyo galbeedka. Shiinaha ayaa isna goobtan saldhigyo ku leh. Sidoo kalena tallaabada la xiriirta in Maraykanku halkan ay saldhig ku leeyihiin oo Xuutiyiintu ay weerari karaan waa dhacdo iska caadiya, sababtoo ah Maraykanku waxa iyagu weerareen oo u bartilmaameedsadeen dhinaca iyo weliba sidoo kale kooxda Xuutiyiinta iyo dalka Yemen inay halis ku yihiin ammaanka maraakiibta Maraykanka ee biyaha Badda Cas adeegsanaya iyo weliba sidoo kale amniga Israa'iil. Imaaraadka Carabtu waxay tahay ka mid tahay meelaha la sheegay in Xuutiyiintu ay weerar ka geysan karaan, taas oo mar kaleba abuuraysa hubanti la'aan amni oo soo food saaraysa dalka Imaaraadka Carabta kadib muddo waddankaas ay ka nastay weerarada ay Xuutiyiintu kusoo qaadi jireen tan intii labada dhinac ay Imaaraadku ka baxeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaana goobaha ay hadda gacanta ku hayaan dhinaca Xuutiga. Qorshaha ku aadan in Xuutiyiintu ay weeraro ku ekeeyaan dalalka saaxiibka la Maraykanka ee ka taageera duqeymaha uu bartilmaameedsanayo waddanka Yemen ayaa noqonaya mid keeni kara inuu dagaalku isku bedelo mid jihooyin badan ka dhaca oo aan la saadaalin karin natiijada dhammaan ay dhinacyadan qayb ka noqon karaan. Sacuudi Carabiya oo si weyn saaxiib ula ah Maraykanka ayaa diiday in dhulkeeda laga weeraro Xuutiyiinta ku sugan Yemen, maadaama ay ka cabsi qabaan jawaab aan la mahadin oo kaga imaan karta dhinaca kooxda ay taageerada ka helaysa dowladda Iiraan. Waxaana muuqata Sacuudigu inay weli dareensan yihiin khasaarihii ka soo gaaray weeraro diyaarado drone oo hore loogu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ruushku waxay la safteen dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Kooxdan dalka Yemen waxay markii ugu horreysay garab ka heleen dowladda labaad ee xagga ugu awoodda badan ciidanka marka laga hadlayo, iyo weliba dal leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaano ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kadib duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu xiriir la sameeyey dowladda Maraykanka, gaar ahaana dhiggiisa cusub ee arrimaha dibadda Marco Rubio, oo kala hadlay sidii loo joojin lahaa weeraradii lagu qaaday dalka Yemen oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo gardarro iyo dulmi ah. Waxaana uu sheegay in ammaanka caalamka uu ku jiro in kooxda Xuutiyiinta laga joojiyo dhammaan weerarada. Lavrov waxa kale oo uu sheegay in Ruushku ay taageersan yihiin dhowridda madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dadeed ee dalka Jamhuuriyadda Yemen. Waxaana uu sheegay in Ruushku oo uu ku dooday inaan xilligan loo baahnayn gacanka hadal iyo dagaal dhinacyada ay isku wajahaan, balse loo baahan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo arrimaha labada dhinac.
ay isku hayaan. Halkan marka laga hadlayo, Moscow waxa ay doonaysaa in maadaama iyada laga ridayo dhinaca iyo Ukraine oo dhulka laga dhigayo, iyana ay door ka qaadato sidii xulafadeeda ay dagaalka uga joojin lahayd oo xabadda Israel iyo tan Maraykanka meesha looga saari lahaa. Gaar ahaanna waxay doonaysaa marka ay ku baaqdo wadahadal dhex mara Maraykanka iyo Xuutiyiinta in macnaheedu uu yahay inay iyana doonayso inay wakiil ka ahaato dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyo weliba sidoo kale Tehraan oo dhowaan ay isku dayeyso inay ku qanciso in wadahadal ay la galaan dhinaca Donald Trump. Guud ahaan waxay Moscow ka soo horjeedaa in duulaan lagu ekeeyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasoo Maraykanku dhowaan u aqoonsaday koox argagixiso oo caqabad ku ah marinada ugu muhiimsan adduunka ee gaadiidka baddu ay isaga kala gooshaan. Xukuumadda Vladimir Putin waxay si weyn xilligan ugu garab taagan tahay dowladda Iiraan, waxayna u muuqataa in Xuutiyiinta ay u aragto koox caqabad ku ah danaha reer galbeedka oo jiritaankooda wax badan u goyn kara dowladda Ruushka, maadaama ay ka hortegayaan horumarka iyo danaha reer galbeedka. Intii uu socday dagaalkii Gaza, waxaa lasoo bandhigay in Ruushku ay si weyn u garab siiyeen oo hub badan oo gantaalaha ay ka caawiyeen dhinaca kooxda Xuutiyiintu sida ay u heli lahayd. Washington Post ayaana kal hore sheegtay 90 cisho ka hor in gebi ahaanba ay Ruushku si xooggan u garab istaageen oo gantaalla ay siiyeen dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Tani waxay xilligaasi muuqatay oo si cad u sheegay si ayada Maraykanku in Ruushka joogitaanka ay ku leeyihiin dalka Yemen uu yahay mid saameyn ballaaran ku yeelan doona ammaanka caalamka, gaar ahaanna marka laga hadlayo marinada muhiimka ee dhinacyadu ay isku hayaan oo uu ka mid yahay marinkan Baabulmandab oo ay kooxda Yemaniyiinta ahi awood xooggan ku maamulayaan, islamarkaana ay diideen in gebi ahaanba ay adeegsadaan maraakiibtu intuu socday dagaalkii Marinka Gaza. Saadaalinta ilaa hadda waxa uu Ruushku qaadan karo haddii uu Maraykanku ku talo kusoo gooyo guluf military oo uu ku qaado dalka Yemen ayaa la isweydiinayaa. Kooxdan haddii jiritaankoodaba gorgortan uu galo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Ruushka, waxaa la aaminsan yahay inaysan si toosa isku faragelin karin oo dagaal rasmi aan la aadi karin, laakiin dhinaca Moscow ay si xoogan u baritaari karto dhinaca hubka marka laga hadlayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale Iran oo ah mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee kooxdan ku leh wadamada Khaliijka ama gacanka Cadmeedba ay doonayso in Ruushka ay usii marto sidii kooxdiisa ugu yaraan loo badbaadin lahaa. Maalmo aan wanaagsanayn ayay dhanka Tehraan u tahay marka laga hadlayo in kooxihii mixwarka ahaa ee ay taageeri jirtay ay hadda u muuqdaan in ay yihiin timir xabaal taalla marka laga hadlayo dhinaca iyo weliba sidoo kale Lubnaan oo ururkii ugu weynaa ee ay taageeri jirtay u muuqdo in inta ugu badan jug ay ka soo gaartay dagaalkii uu galay intii ay bilaabatay duufaanta Al-Aqsa, gaar ahaan bisha Sebtembar oo la dilay inta ugu badan ee hogaamiyaasha ururkaas. Sidoo kalena Syria isbeddel ka dhacay uma wanaagsanayn kooxaha mixwarka. Ciraaqna warkeedaba daa oo Muqtada Sadar ayaaba ka soo horjeeda dhinaca Tehraan oo sheegaya inuusan aqbalsanayn. Xuutiyiintana haddii maalmahoodu ay soo koobtaan oo lasoo gebagabeeyo, dhinaca iyo Tehraan uma aha doq wanaagsanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.